Cabsida laga qabo in Maraykanku uu weerar ku qaado Iiraan mar kale ma aha mala'awaal siyaasadeed oo fog ee waa xaalad si joogtaa u soo noqnoqotay. Madaxweynaha Maraykanka ayaana la weydiiyey saacadihii ugu dambeeyey tallaabada uga qorshaysan Maraykanka inuu Iiraan weeraro, wuxuuna sheegay in wax kasta la filan karo si dhow. Markan ma leh astaamo ka duwan kuwii hore. Hadallo kulul ayaa ka imaanaya Donald J Trump. Diyaargarow military iyo dagaal ayuu wadaa Benjamin Netanyahu. Feejignaan istaraaji ka muuqato ayay Iiraan dhinaceeda iyana ku mashquulsan tahay. Dunida Carabtuna waxay u muuqanaysaa mid hadal badan balse ficliyan. Isku darka afartan qodobba waxa uu abuurayaa jawi halisa oo Bariga Dhexe marka la gelin kara qalalaaso ballaaran iyo dagaal aan kasoo noqosho lahayn. Tabintan waxaynu ku eegaynaa iskudayga Maraykanka ee uu ku weeraraya dhinaca Iiraan, shuruudaha miiska yaalla ee loo jeediyay dhinaca Tehraan, iyo weliba sidoo kale diidmada wadamada Carbeed qaybtood ay ka muujiyeen inay doonayaan inaysan qayb ka noqon dagaal lagu qaado dalka Iiraan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Trump hadal dagaal oo siyaasadda gudaha loo adeegsanayo ayuu isticmaalayaa. Mar walba oo madaxweynaha Maraykanku uu adeegsado Iiraan inuu weerar ku qaado sida cadow diyaarsan oo uu ku xoojiyo sawirkiisa hogaamiye adaga, ayuu doonayaa inuu dadaalkiisa oo dhan isugu geeyo. Hanjabaadihiisa cusub waa kuwa ku saabsan Iiraan la joojin doono wax kasta oo ay ku kacayso, wuxuuna dib u soo nooleeyey dhammaan cadaadiskii hore u saarnaa xilligii uu xilka hayay ee muddoxileedkiisii hore. Laakiin hadalka Trump mar walba ma aha qorshe dagaal oo dhammaystiran, badanaa waa qalab siyaasadeed oo gudaha loo adeegsado ayay aaminsan yihiin kooxo badan. Trump waxa uu quuldaranaya ogyahay in Iiraan ay tahay mowduuc ay ku midaysan yihiin qaybo badan oo ka mid ah siyaasadda Maraykanka marka laga hadlayo gudihiisa, Israa'iilna ay tahay xulafo uu taageeradeeda u adeegsado olole siyaasadeed. Hadalka dagaalkuna mar walba waxa uu saameyn ku yeelanayaa suuqa tamarta iyo warbaahinta. Khatarta jirta ma aha hadalka laftiisa, balse waa sida hadalka looga fasirayo dhinacyada Tel Aviv iyo Tehran oo mid kastaba uu ajande gaara ka leeyahay. Netanyahu dagaal dibadda ah ayuu doonayaa si uu gudaha isaga maareeyo. Wuxuu ku jiraa marxalad siyaasadeed Benjamin Netanyahu oo ciriiriya. Israa'iilna waxay la daala dhacaysaa khilaaf siyaasadeed oo gudaha, eedeymo caalami oo la xidhiidha xasuuqa Gaza, cadaadiska ku saabsan sharciyadda hogaamintiisa. Taariikhaan Netanyahu wuxuu si xeeladaysan u adeegsadaa halista Iiraan si uu u mideeyo gudaha Israa'iil una yareeyo cadaadiska dibadda. Weerar ama xitaa diyaargarow dagaal oo ka dhana Iiraan waxa uu u adeegsanayaa isku mar dhowr ujeedo oo ay ka mid yihiin uu muujiyeen Israa'iil weli tahay quwad weerar qaadi karta. 12-kii maalmood ee sanadka 2025 ayaana awoodda Israa'iil ay noqotay mid si dhammaystiran Bariga Dhexe oo dhan mar kale u camimtay, gaar ahaana marka laga hadlayo weerarkii isu xigay ee ay ku qaaday Dooxa ilaa iyo weliba sidoo kale Tehraan. In Maraykanku uu ku cadaadinayo inuu qaato doorkiisa hormuudka ee dagaalka iyo inuu mashquuliyo doodaha ku saabsan arrinta Gaza iyo siyaasadda gudaha ee maamulkiisa. Isdiyaarinta Israa'iil waxaa muuqata in weerarkeedu ay iyadu doonayso inaysan keligeed qaadin, laakiin ay la kaashato dhinaca Trump, waxayna kor u qaadaysaa halista qalad xisaabeed oo ay doonayso inay ka fogaato si gobolka oo dhan ay ugu fido. Ma qaadi karto Tel Aviv ayaa la aaminsan weerar ka dhana Tehraan iyadoo aan haysan taageero dhammaystiran oo dhinaca iyo Maraykanka. Goor sii horreysana waxaa jiray in madaxweynaha Maraykanku Donald Trump uu si cad u sheegay in go'aanka madambaysta ee laga qaaday Iiraan uu yahay mid ka imaanaya Benjamin Netanyahu. Maraakiibta dagaalka ee culus ee Maraykanka iyo quwadiisa militari ee ugu badan ayaa dul jooga xeebaha badda ah Bariga Dhexe, halkaas oo yoolka ugu weyn la aaminsan inuu yahay sidii Iiraan loo wajihi lahaa. Tehraan waxay ku jirtaa feejignaan, dulqaad iyo dagaal hoose oo gudaheeda ka socda oo laftirkeedu loolan iyo laacdan ay kula jirto. Iiraan maaha dal sugaya in la weeraro isagoo gacmaha laabtay. Istaraatiijiyadeeduna, sida ay sheegtay, waa mid ku dhisan dulqaad istaraatiijiya, ka jawaabid aan toos ahayn iyo isticmaalka xulafo goboleedka. Tehraan waxay si buuxda hadda sheegaysaa inay u fahamsan tahay in dagaal toos oo lala gala Maraykanka ama Israa'iil uu noqon karo mid kharashkiisu aada u sarreeyay, khasaarihiisuna uu kordhayo. Sidaas darteedna ay door bidayso inay kor u qaaddo awoodeeda dhinaca difaaca, inay ku cadaadiso dhammaan dhinacyo kale oo ay kula dagaalanto cadowgeeda goobo ay ka mid yihiin Ciraaq, Lubnaan, Badda Cas ilaa iyo Yeman. Waana meelaha ugu muhiimsan ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay dagaalku inuusan keliya Tehraan oolin ee meelo kale uu yaalo, iyo inay sii wado horumarinta barnaamijkeeda nukleerka iyadoo aan si toosa u jabinayn xaadka keeni kara dagaal degdega oo dhammaystiran. Feejignaanta Iiraan waxay muujinaysaa in khatartu ay sii kordhayso.
Waana halka ugu ballaaran ee ay ka baratay weerarkii 12-kii maalmood ee sanadka 2025 ee Juun, kaasoo si dhammaystiran loogu halakeeyey aageeda difaaca, saraakiil muhiimana looga dilay, waanana gudaheeda kala dagaalamaysa waxay ugu yeertay kooxaha basaasiinta Mossad ee howlgallada gudaha isku dubariday. Dunida Carabtu hadal badan laakiin ficil yar ayay ku jiraan. Meesha ugu nugul ee weerar ka dhaca gobolka Bariga Dhexe gebi ahaanba waa dalalka Carabta, gaar ahaana kuwa Khaliijka. Waxay leeyihiin dana waaweyn oo ku saabsan xasiloonida gobolka, badbaadada marinada tamarta ee uu mara ganacsigooda ugu badan ee shidaalka ay ku tiirsan yihiin. Ka fogaanshaha dagaal toosa oo Iiraan lala galana way quuldaraynayaan. Dadaaladooda badankood waxay u ekaadeen baaqiyo deganaanshaha, dhexdhexaadin aan lahayn cadaadis dhaba iyo sugitaanka go'aanka Maraykanka ee kama dambaysta. Arrinta ugu weyn waa in dalalka Carabtu aysan lahayn mowqif midaysan. Qaar ayaa si toosa ula safan dhinaca Israel marka ay timaado qadiyadda Iiraan, halka kuwo kalena ay ka baqayaan in dagaal ka dhaca gobolka uu burburiyo dhaqaalahooda. Natiijadu waa siyaasad sugaysa ee ma aha mid hogaamineed oo dhammaystiran. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Sacuudi Carabiya ayaa dadaalkeedoo dhan isugu geystay, iyadoo hogaaminaysa afar dal oo kale, in lagu qanciyo Madaxweyne Trump inuusan qaadin weerar dhammaystiran oo ka dhanan dhinaca Tehran, laakiin xisaabtaas waxay u muuqanaysaa inay tahay mid khalad xisaabeedkii ugu weynaa ee halista ah. Dagaalada waaweyn badankood kuma bilowdaan qorshe cad, balse waxay ka dhashaan khaladaad la sameeyo oo dalalku ay galaan, weerar yar oo si khaldan loo agaasimay ama loo fahmay, hadal siyaasadeed oo loo fasiray hanjabaadaba ama ficil ay qaado dhinac saddexaad ayaa arrinta oo dhan dagaal u rogi kara. Isku maraanshaha hadallada Trump, isdiyaarinta Netanyahu, feejignaanta Tehran waxay kordhinayaan khatartaas. Hal gantaal, hal weerar diyaarado drone ama hal go'aan oo degdega ayaa ku filnaan kara in gobolka oo dhan uu galo dagaal aan dhammaad lahayn, taas oo macnahaan ka dhigan in madaxweynaha Maraykanku uu goor horeba ku hanjabayo in Iiraan indheheeda ay wax ku arki doonto. Dhinaca Trump waxaa ka imaanaya dhammaan shuruudo adag oo ku saabsan arrinta Iiraan, oo ay ka mid tahay inay gebi ahaanba meesha ka saarto barnaamijkeeda hubka nukleerka ee la bacrimiyey oo la tirtiro gantaaladeeda guuxeeda ka dheereeya ee degdegan ama balastiga loo yaqaano hypersonic inay iyana meesha ka saarto oo tiradooda hoos u dhigto, iyo weliba sidoo kale in madax bannaanida dadka iyo xorriyadda ay u leeyihiin inay hadli karaan meesha laga loo daayo oo la tirtiro go'aanada adag ee dadka dul saaran. Dhammaantood waa shuruudo u muuqanaya inaysan meelmar ka noqonayn dhinaca Ayatollah Cali Khumeyniga dalkaasi Iiraan hoggaankiisa haya. Toddobaadkii hore, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa sheegay in tallaabooyinka dhinaca Iiraan ka imaanaya ay yihiin ay nabad doonayso, laakiin nabadana ay doonayso inay noqoto mid aan wejigeeda lagu qaawin, taasoo macnaha lagu fasiray inay tahay in Iiraan ay doonayso inay isdhiibto, laakiin Trump uu doonayo in si dhammaystiran bannaanka ay u timaado. Weerarada tooska iyo hadallada hanjabaadaha ee ka imaanaya dhinaca Trump, isku diyaarinta dagaal ee Netanyahu, feejignaanta Iiraan iyo tabardarida dalaalka Carabtu waxa ay isku mar muujinayaan hal xaqiiqo oo ah mandiqada Bariga Dhexe inay maraysa marxalad uu khalad yar bedeli karo dagaal weyn oo dhammaystiran. Dhibaataduna ma aha oo keliya cidda rabta dagaalka, balse waa cidda awoodda u leh inay joojiso, taasoo ilaa hadda aan si dhaba u muuqan. Haddii ay ta Carabtu ka gudbin heerka hadalka, haddii Maraykanku sii wado hanjabaadda siyaasadiisa ee qorshaha aan lahayn ee ku aadan dhinaca Iiraan, Israa'iilna u adeegsado Iiraan si ay u daboolto dhibaatooyinka gudaha, Iiraanna ay sii wado ciyaarta ay sheegayso inay dulqaad ku jirto, markaa su-aashu waxay noqonaysaa: haddii dagaal dhaco, goormee ayuu dhammaan karaa? Yaase adkaan karaa? Midaan shaki lahayn waxay tahay in dhammaan dalal badan oo gobolka ah ay walaac weyn ka qabaan isku dayga Maraykanka ee ku aadan inuu soo gabagabeeyo jiritaanka iyo hogaaminta hogaamiyaasha ugu sareeya dalkaasi Iiraan ee magaalada Qum ka yimid ee Ayatollah Cali Khumeyni, taas oo yoolka ugu ballaaran ay tahay in Maraykanku uu sheegay toddobaadkii hore inuu doonayo isbeddel dhinaca xukunka inuu ka dhaco dalka Iiraan. Iiraan iyo weliba sidoo kale Israa'iil ma dhex yaallo wax nabada laga soo bilaabo markii uu dhacay ama joogsaday dagaalkii 12-ka maalmood. Xilligaas ka dambeeyey labada dhinac waxay isu diyaarinayeen dagaal dhammaystiran. Shiinaha ayaa ku daabulaya saanadiisa military isna dhinaca Iiraan oo heshiis difaac uu la galay, laakiin marka ay dhabta noqoto uma badna Shiinuhu inuu bareerayo, si lamida sidii Nicolas Maduro oo iyadoo ay garab taagan yihiin Putin, Ruushka iyo Iiraan habeen madow qolkiisa laga soo dallacay, taas oo ugu dambeyn ku soo dhammaysay hogaamiye muhiim ahaa oo badda Caribbeanka joogay oo hadda maxbuus u ah Madaxweyne Trump, iyadoo hogaamiyaasha wadamada bariga ee saaxiibka la ahna ay ku baaqeen in xorriyadda hadalka la dhowro xilli madaxweynihii waddankaas lasoo jeebeeyey.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.